Odagaa la dila ma la dili karaa? Haa, waa la dili karaa, waqtigiisaa dhammaaday. See lagu dili karaa? Qaab walbaa lagu dili karaa. Daraad waxaan arkayna biyo xireenkii markii la furaayey Etoobiya in la dhahay ninkii dhammaa oo biyo xireenka masuulka ka ahaa oo maareeyaha ka ahaa oo xisaabiyaha ka ahaa baa waxaa lagu dilay Addis Ababa gudaheeda, wixii dilayna lama yaqaan. Markhaati waa ka ahaydeen inay Etoobiya tiri 150 qof baa sababta biyo xireenka loo dilo oo wax dilayna lama yaqaan. Annaga waxaan degannahay Soomaaliya, state Soomaaliya ka mid aan nahay. Dadka waa la isku wada dhex jiraa, wax walbaa lagu samayn karaa. Aniga waxaasaa lagu dilayna ma dhahaayo. Ma laga dhex shaqaysan karaa? Ha, in adeerkaa walaalkaa kula dhashay baa inta lacag la siiyo wax alla wuxuu rabo kula samayn karaa. Dadka laaynaaya oo Garoowe lagu laayay, Gaalkacyo oo lagu laayay, Boosaaso, dadkii ehelka ugu dhawaabay ahaayeen. Ma la soo adeegsan karaa? Haa, waa la soo adeegsan karaa. Ma diyaarad daroonisaa dishay mise qaraxaa lagu dilay? Aniga labadaba ma sheegi karo, laakiin waxaan sheegi karaa ninkan inuu ahaa garabka Puntland, inuu dowladda Puntland iyo isaga aysan waxba isku haynin, inuu nabadeynta Ceergaaba ka shaqaynayo Somaliland isaga waxba isku haynin, inay hadaladii ugu adadkaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya ninkii dhahay inuu yahay, inuu Firdhiye runta u sheegay, inuu Xasan runta u sheegay, inuu dhulkaa dhul Warsangeli yahay inuu sheegay, inaan lagu soo xadgudbin karin inuu sheegay, dhulkoodana iyaga inay leeyihiin inuu sheegay. Ninka saa u hadlay Siciid Cabdulaahi Deniyaa dilay waa maan guracan iyo marasho jaan waay. Waxaa kuu soo haray carradeenna nimcaa fadhida, dahab baa yaala. Dahabkii buu Imaaraad ka diiday. 34 sanaan dowlad ahayn, wax dahab haystana ma arkayn. Annaga dhul burbursanaan arkaynay, dadaan waxba haysaninaan arkaynay, dad Soomaaliyaan arkaynay. Nimcaa fadhida annagaa dhahna, dhagaxaan kor u qaadnaba waa dahab baa dhahnaa, laakiin waa dhagax. Waxa waa wixii Atam uu ku goobay, waxa waa wixii Atam argagixisada uu ku keensaday, waxa waa wixii Atam Al-Shabaabka uu ku beeray, waxa waa wixii Atam markii dambena uu ka aaday een meesha la dhahay Qadar uu ka aaday, uu isaga iskaga tegay. Atam hadduu meesha dahab ku og yahay oo uu nimco ku og yahay oo uu dhaqaale ku og yahay, isma dhiibeen, Qadarna ma aadi lahayn, dadkana dhibaato ugama tageen. Waxa waa wixii Warsangeli lagu laayay oo Boosaaso iliidkii Warsangeli lagu laayay oo madaxa looga wada toogtay oo Atam uu madaxa uga wada toogtay. Marka wuxuu diiday ninkan Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu yidhi buurahaan gelayaa, Imaaraad baan siinayaa qoladii digsi xagatada ahayd oo reer Puntland ahayd. Markaan dagaalka Daacish gelaynay oon buuraha Calmiskaad u soconnay, gurbaan bay intay tumeen ay Ex ka imaadeen oo ay imaadeen TikTok imaadeen oo ay Facebook ka qayliyeen baa la yidhi buuraha Calmiskaad dahab baa yaallo. Xasan Siciid Cabdulaahi Deni buuraha Calmiskaada u socdaayo, Imaaraad buu geynayaayo, macdan buu guranayaa. Buuraha Calmiskaadna waxaa aragnay halaag yaala iyo dhagax yaala iyo wiilal ku dhammaanaya. Aawa dahabka Calmiskaad laga guraayo? Kaasuu la mid yahay kii yaa yidhi.
Iyo tiimkiisaa yiri miya? Ceesha tiimkiisa miyaa yiri?
Wuxuu yidhi ninka la dhahaayo abwaanka Cabdirashiid khudbaddii ugu horreeyuu jeediyey wuxuu yidhi Cabdi Booso muudka iigal, khudbaddii ugu horreyso abwaan jeediyey wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga baahannahay gurmad ciidan inuuna siiyaan u baahannahay. Siciid Cabdulaahi Deni buuraheenu u socdaa, macdan buu naga qodanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud gurmadkii waa idin siiyey, caaqilkiina waa dilay. Ilaa abwaanka Xasan gurmadka weydiistay. Abwaanka wuxuu yidhi Xasanow gurmadna sii, buurihii buu u socdaa, macdan buu soo guranayaa, ciidamaha la ii soo diro. Waa duuban tahay, qolkaygaan soo dhigayaa. Gurmadkii abwaanka waa la siiyey, nabadoonkiina waa la dilay. Dowladda Puntland may u hambaliyay? Dowladda Puntland tacsi baa ku dhacday. Maxay u hambaliyeysaa? Gurigaaga markay geeri ka dhacdo, geeri oo geeri kugu dhacdo, adigii baaba meydkii inaad duugatid iyo in laguu soo tacsiyeeyo baahan. Dowladda Puntland tacsi baa u taalla, geeri mowtul qafla ah baa ku dhacday, nabadoonkoodii baa laga dilay, garabkoodii baa ka baxay meesha. Iyadayba tacsi u taalla, iyadaa rabta in loo soo hambaliyay. Dowladda Puntland iyadaa hambalyo u baahan. Qayb meydkii bay duugayaan, qayb sirdoonkii bay ku maqan yihiin. Saaxiibo caalami baan daydayaynaa. Xaalad naga weynoo gugacaa nagu dhacday, waxaynaan filayn baa nagu timid, wax aanan dhulkeenna laga aqoonin oo ah in baabuur wax la isugu dhejiyaa noo timid, waana lasoo dhexgalay. Abwaan ammaanka iyo amnigaan adkaynaynaa, annaga amniga iyo ammaankaan adkaynaynaa, sirdoonnadaan badinaynaa. Xasan Wabiir iyo Cali Xoosh iyo waxaana soo dhexgalay dadaan ogahay. Marka xaaladdu waa adagta, Cabdi Boosow. Tacsidana annagaa u baahan, qol walba oo la tago inna looga tacsiyay annagoo reer Puntland ah. Nabadoonka annagoo dhan buu naga dhintay, Puntland oo dhan buu ka dhintay, qabiilkama dhiman.
Waa nabadoon Puntland darays ah, sharciyan wa caqliyan. Annaguna naga dhinta. Xasan Wabiir iyo kooxdiisaana naga dishay. Kooxdan ordayso reer Qaatumo, walaal, yoolka waa idinka fog yahay. Idinka is ilaaliya, yaa laydin qarqarxinina. Intaa ordaysaan oo aad ordaysaan,
Waa Faysa, ma noo soo socotaaba?
inaadeer, intaa ordaysaan oo aad qaylinaysaan, maxaa dhacay? Ani wallaahi faa'iisaa la dhahaa, iga faa'iidays.
Waraa fiiri, qamaamo, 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 war muud isgal, inaa muud gal.
Idinka warheedha, muudka gal, muudka gal, idinka is ilaali. War muudka gal inaadeer, muudka gal inaadeer, muudka gal.
Waraa qamaamo, saa istubidnimo waay moogtahay. Maya, fiiri, maya, saa
Waxaa
Dee hadal
istubidnimo waay, dadkaa soo qabanin dee.
dhacay, warheedha, muudka gal. Waxaa dhacay, war muud, intaasaa kusoo gabagabaynaa, muudka gal.
Maya, fiiri, balanfood ina aadano balanfood ha furan haddii aad dadka aadan wax siin karin.
Maya, muudka gal, muudka gal walaal, muudka gal, muudka gal inaadeer, muudka gal.
Ama kaa degeen anaga xiiso ma qabna nin istimada laayahay inaan dhegeysanay.
Wax ama deg ama jooga, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ma fahamtay? Maya, fiiri, ninkan qamaamo, fiiri.
Halkaasaa dhamay kelmadaasaan dhaha, dhegayso.
Maxaa u deganaysaa?
Waagii inaadeer, waagii ma xasuusataan maxaakiimta?
Gabadha waa hadlaysaa, adna waa hadli doontaa. Sug. Faysa, soco.
Waagii maxaakiimta waxaa ku dhex jira maxaakiimta Aadan Cayrow iyo Godane iyo Afkaan iyo koox argagixisaa ku dhex jirtay. Macaskar Salaaxadiin la dhahay ka furteen magaalada Muqdisho. Nimankan maxaakiimta ah oo Xamar jooga waxma kala ogeyn. Markii la ogaaday dowladdii Soomaaliya in la dhisay ee niman cudud leh oo Hawiye ana ay wadaan, hadhowna magaalada Muqdisho la qabsan rabo, Aadan Ceyrow iyo kooxdiis waxay sameeyeen maxaakiim wax la dhahay sameeyeen. 6 biloode waxay amni ka dhigeen magaaladii Muqdisho. 6daa bilood amni markay ka dhigeen bay waxay dhaheen waa duufaan, meel walba waxay dhaheen waa gaaraynaa, hugugugugugub. Maalinta u dambaysana intay Iidaale iyo Daynuuna fariisteen bay waxay dhaheen Addisaba baanba rabnaa inaan ku tukanno si Itoobiyaanka waddanka u soo galo. Laanna Itoobiyaanka waxaa la ogaa 2006dii kelmadaasoo kale inta laga dhex dhahay meesha la dhahayo Gado in Etoobiyaan Cumar Aadan Masallo uu wato inay soo galeen oo ay dadkii laayeen. Si Itoobiyaanka waddanka loo soo geliyo baa horta 6 bilood Xamar amni laga dhigay. 6dii bilood Xamar markii amni laga dhigay, maxaakiimtan waxba ma ogeyn. Waa sida ay hadda Qaatuma waxba u ogeyn oo dadkoodii iyo dowladooda u wada qaylinaya, waa laga dhex shaqaysanaya. Maxaa la sameeyey? Iidaalaa la tegey, Daynuunaa la tegey, waxaa la yidhi waxaan rabnaa Addisababa inaan ku tukano. Dhinacan kalena waxaa la imaaday Bandiiradley, waxaa la yidhi halkaana waxaan ka gelaynaa Hiiraan iyo Feerfeeraan ka gelaynaa, Etoobiyaan qabsanaynaa. Itoobiyaanka maxaa lagu qasbay? Inuu dhulkii soo galo. Dadkiina maxaa la bilaabay? Qarax in la sameeyo, in muqaawimo la samaysto. Ilaa hadda inuu qaraxii ka dhammaan lahayo magaalada Muqdisho iyo koonfur, Al-Shabaabkiina lagu beeray. Marka ani midaa idiin sheega, reer Soolo ama reer Qaatumo, wax laga kabsan karo iyo waxaan laga kabsan karinaa jira. Waxa laga kabsan karo waa siyaasadaha Soomaali gudaheeda yaala. Waxaana laga kabsan karinna waa inay argagixiso kugu dhex beeraan Mahad Salaad iyo kooxdiisa iyo Xasan Sheekh Maxamed. Yoolka marka dadkiina qaylinaya waa idinka fog yahay. Dhulkiina idinkoo taagan argagixiso yaa lagu abuurin, yaa la idinka dhex shaqaysanin, yaa duruufta la idinkaga faa'iidaysanin, yaa la idin. Hadda waxaa maqlaa gabar dhahayso maamul baana loo dhisay. Maamulka laguma dhisina, adaa dhisatay. Adoo maamul ah oo ciidan leh oo dhulkaaga haysatid oo dhaqaalahaaga haysatid baa waxaa tagtay Xamar. Cid wax kuu dhistay, cid wax kugu dartay toona malaha. Shilin cid kuguma darin. Hal nin oo Xasan Wabiir kooxdiisa kuma dhimanin, hal mashruuc laguma fulinin, hal dhaqaala laguma siinin. Steeshinkan hadda la dhisay waxaa bixiyey dhulka, dad baa bixiyey, dhaqaalahana Dhulbahantaa soo aruuriyey. Wax aad leedihiin maahane wax kale ma yaala Laascaano. Sistamkan idinkaa iska leh, ciidankan idinkaa iska leh, lacagta idinkaa iska leh, dhulka adaa iska leh. Cid wax kuu dhista male, waxaaga adaa dhisata. Horta is aqbal, libintana adiga isisii, libintana adiga isisi. Marka hal mida aniga tale idinkaga tegaa: haddaa dhintana waa dhintay, 300 oo qof ay igu fiirsanaysaan. Haddaa noolahayna waa noola. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad weligoodba faa'iide lagama gaarin. Waxaydaan ka soo kabsanaynin yaa laydinku dhex abuurin, waxaydaan ogeyn yaa laydinku dhex abuurin, argagixiso yaa laydinku dhex abuurin, dhaqaale yaa laydinkaga faa'iidaysanin, maamul baa idiin samaynayna yaa laydinkaga faa'iidaysanin, facaa iska celi yaa laydinkaga faa'iidaysanin. Geesaha fiiriya, wixiina adkaysta, sirdoonka badsada.
Faysa, laba su'aalood baan ku weydiinaya in adeer.
Waqti adagna inta warsane aadna waa u mahadsanta inaadeer haye.
Tabliiqan siyaasadeed aad wado, ma Puntland baa kugu biilgaraysa mise Imaaraadka in adeer? Intaa nooga jawaab.
Inaadeer, wallaahi haddaan ku dhaho oo aan xaqiiqa sida gabar fiican baata, maadaama ay igu qaylinin, Puntland shaqo iguma aniga gabar Puntlandera ah. Puntlandta igu bushgaraynaysa yaa waay? Anaaba ah Puntlander. Qofka wixiisa markuu hagaajisanayo Qof kale inuu dhaho waxaas samee uma baahna. Gurigaaga adaa iska leh, anaa Puntland. Wiilka buurta Calmiskaad ka dagaalamaya iyo gabadha social media caqiidada ka bixinaysa waa isku mid. Anaa Puntlandara. Imaaraad miyaa kugu bushgaray? Anigu Imaaraatis mi ih, gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar Puntlandara ahay. Waana mahadsanta inaadeer.